Dhalinyaro wiilal ah lagana kala keenay 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, kuwaa loo tababarayay sida dadka ay kaga wacyigelin lahaayeen gudniinka gabdhaha iyo dhibaatooyinka loo geysto ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa waxa uu soconayay muddo 3 maalin ah, waxayna dhalinyarada ka faa'iideen duruus kala duwan. Barnaamijkan oo loogu magac daray Gacala Gabadhaydii ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay'adda Ifraax Foundation. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadashay macalimadii tababarka bixinaysay, Khadiijo Cabdulaahi Jimcaale, waxayna sheegtay in tababarkan muhiim uu yahay dhalinyaradan, bulshadana ay uga faa'iideynayaan.
Hadafka laga lahaa tababarka wuxuu ahaa in lagu dhiso tiimkan dhalinyarada oo ka kala socdo 17-ka degmo uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Waxaana qaybtiisa labaad uu ka dhici doonaa Galmudug iyo Puntland uu Ilaah yiraahdo. Marka waxay noqonayaan tiimkan waa tiim keliya tiimka ugu horeeyay oo wiilal keliya ah oo network ka sameysan ama shabakad ka sameysan ee u istaaga inay la ka hortagaan tacadiyada gabdhaha loo geysanayo gudniinka fircooniga. Waxaan rajeynaya inay ku guuleysan doonaan. Waxaan inta ku qaadanay inaan fahno horta hore muxuu yahay caqabadaha uu geysanayo caafimaad ahaan iyo intuu sal ku leeyahay iyo xaaladda ama nambarka waddankeena ka taagan yahay. Waxaan kusoo qaadanay sheekooyin badan iyo siyaabo badan iyo anagoo soo qaadanay kiisas badan oo dhibaato oo xaqiiqo u dhacay waddanka. Sidoo kale waxaan ka hadalnay sidii ay u gaarsiin lahaayeen bulshada qeybaheeda kala duwan ee uga dhigi lahaayeen barnaamijkan barnaamij baaha oo gaara dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Banaadir. Waxaa inoo suurta gashay inuu noqdo mid si guula kusoo dhammaaday. Wiilashan dhalinyarada ujeedaan wejiyadoodna ay qayb ka noqdeen, ee sameeyeen ballanqaad in aysan qayb ka noqon doonin in gabdhaha la gudo, eena noqonayaan ololihii lagu bedeli lahaa tacadigaas ee gabdhaha loo geysanayay.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay dhalinyaradii ka faa'iidaysatay, islamarkaana waxay soo bandhigeen waxyaabaha ay ka faa'iideen inta tababarkan uu socday.
Waxaan ahay dhakhaatiirtii ka mid ahaa kuwa gudniinka sameeyey, oona soo sameeyey 35 gabdhood iyo in ka badan gudniinka soo sameeyey. Balse maanta wixii ka dambeeyo, Gaclo gabadheediyey, waxaan kaa ballan qaadaa maanta wixii ka dambeeyo waxa gudniin la yiraahdo inaan joojiyo insha Allah. Caruurta mustaqbalkaan dhali doonana iyaga naftirkooda inaan ka bilaabo insha Allah.
Waxaan ballan qaadayaa gacalow gabadheediyey, inkastoo micnaha waxaa nin dheera ahay, laakiin weli aanan guursanin, aanan weli aadan micnaha waxaa waaye qof reer yeesha aan noqon, laakiin waxaa sii micnaha hordhac usii sameynayaa gabadheeda mustaqbalka hadduu Ilaahay idmo, markii insha Allah horta helo. Laakiin waxaan u ballan qaadayaa fircooniga gudniinka inay xur ka ahaato oo fikir micnaha ay ku noolaato nolol wanaagsan. Waxaa kaloo u ballan qaadayaa inay ku noolaato isheeg maxaa wax walba ay jeceshahay ee rajadeeda ay tahay.
Gebagabada munaasabadda ayaa waxaa ka hadashay guddoomiyaha Ifraax Foundation, Ifraax Axmed, waxayna ballan qaaday in tababaradan ay sii socon doonaan inta bulshada laga ciribtirayo gudniinka gabdhaha.
Gacala gabadhaydii insha Allah, maadaama hadda gobolka Banaadir oo ka dhacay iyadoo wadajir ay u qabteen Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, UNFPA, Ifrah Foundation ay sidoo kale tiimka Gacala Gabadheydii. Waxaan rajeynaynaa in barnaamijkan daafurkiisa labaad loo sameyn doono Jubbaland iyo Galmudug iyo Puntland, oo hadda ani wiilka ila shaqeynayo aan tagnay. Sababtana ay tahay reer Puntland waa dad diyaarsan oo aad u jecel inay maaragtay wixii tacdiye ee dhibaato keenaya gabdhaha inay cirib tiraan. Shiraa ka qayb galay maalin dhaweed. Shirka waxaa joogeen wasiiro oo mataqaanaa wasiirka cadaaladda oo kale iyo wasiirka waxbar oo caafimaadka federaalka. Markaa dhahdid barnaamij saasaa la sameynaya, waxay leeyihiin shaqadan shaqada shaashleyda waay. Laakiin inaa Puntland ku aragno rag ayaga diyaarsan ee jecel inay cirib tiraan gudniinka ay u taagan yihiin. Barnaamijkoodan wuxuu ahay maadaama sharciga oo gudniinka gabdhaha oo baarlamaanka hor yaalo, inay ayagoo si wada jir ah oo kaashanaya ragga in ciribtirkaas gudniinka sharcigiisa lasoo saaro. Sida ognahay federaalka waxaa ka jira dhibaatooyin aada u badan. Sharci kastoo la keeno caqabada waxa waaye culimadiinka. Saa ognahay waxaa la diiday sharciga oo tacadiga jinsiga. Ma rabno sharcigan oo marka hadda aan rabno in federaalka laga ansixiyo amba la keeno in oo caqabad ku noqdo dhinaca culimadiinka amba mataqaanaa qof walba markaas rabo in gudniin gabdhaha loo geysto. Waxaan rajeynayaa in mataqaanaa hadduu Ilaah yiraahdo baarlamaanka markii lasoo xulo ay yimaadaan inay diiradda saaraan sidii aan ku heli lahayn sharcigaas ee gudniinka gabdhaha ee loo ansixiyo. Waa ognahay dhibaatooyinka jira gobolada. Waxaa la keenaa, waxaa noola sheegaa gabdho yaryar ee u dhintay dhiigbax.
Hal gobol keliya ma aha, gobolo badana noolagu soo sheegaa. Waxaa aad mataqaanaa loo hadal haayay laba kees oo laba gudniin gabdho lagu sameeyey Galmudug oo labadoodaba ay dhiigbax u dhinteen. Gobolada kale way ka dhacaan, inta la sheego iyo intaan la sheegin, inta la qariyaa badan ay gabdhaha dhiigbax u dhimanayaan. Marka adinkana maadaama rag aad tihiin, dhalinyaro tihiin, waxaa rabnaa inaad naqataan raggii dhalinyarada mustaqbalka gabdhaha yaryar badbaadinaya. Maxaa yeelay markii laga hadlayo arrimahan gudniinka ha noqoto amba tacadi kale gabdhaha loo geysta ha noqoto, waxaa la dhahaa ragga ayaga mataqaanaa hormuud u ah inay wax bedelaan. Haddii oo ninkii baarlamaanka ku jiray shaqadii oo loo qabanayay haweenka haddoo dhahay waxaan waa shaqadii shaashleeda, xoogaa culeysay nagu noqonaysaa ina aan ololaha sameyn. Laakiin haddii garabkeena yihiin raggeena garab istaagsan yihiin, waxaa imaanayso in wax walba ay bedelaan. Marka waxaa rajeynayaa adinkoo maaragtay si wada jir ah jaamacadaha dhigatiin, degmaa ka imaateen, dhalinyaraha saaxiib la tihiin, social media aada u isticmaalnaa, waqtigaada inaa ugu faa'iideysid in gabar yar ee u dhimanin ee dhiigbax, waqtigaada inaa ugu faa'iideysatid hooyo aana fahmaynin dhibaatada iyo caqabada oo leeyahay gudniinka in ay fahanto dhibaatada oo leeyahay, gabadha maaragtay netka saaxiib kula ah si ay u fahanto dhibaatada oo leeyahay gudniinka, si ay u badbaadiso qoyska markaas dhisan. Marka waxaan rajeynayaa in labada maalmood ee cashirada aad soo qaadateen oo maanta meeshaan ku ekaanin, balse aad la baxdaan wax aad bulshada uga hortegi kartiin insha Allah. Koley Khadiijo barnaamijka idaa idinla socodsiinayso waxyaabaha dambe aa wada qabanaysaan, laakiin waxaa idinku dhiirigelinayaa oo idin leeyahay ha yacni yanaqanin wax maanta meeshaan ku eg, u istaaga, na garab istaaga, garab nagu siiya si ragga kalena ee noola istaagaan.
Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.